Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay, waan soo kacay, waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso, oy meel fiican kusoo dhammaanayso. Badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay, xanuun hebel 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 la dhuu qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaasuu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay, dad views raadinayo dad. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qof ka ag.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan ninkii fanaankii weynaa Maslax Mideeye ahaa, oo waxaan arkayay in haddeertaan ee kasoo baxday sheekadiisii habeen dhaweyta ula soo shartagay ummadda ula soo hortagay oo ahayd, yani waxaa waa lay dilayaa, way sixrayaan, way sumeynayaan, bannaankay askar ii taagan tahay. Sheekadii ahayd haddeertaan waxaa kasoo korodhay sheeko kaloo ka duwan arrintaasi. Sida haddeertaan aan ka arkayay xogo qaar oo weliba ku saabsan oo ah ninkan isaga ah in uu yacni waxaa weeye dalka Maraykanka sidii ninka Sharma Boy ahaa loo geeyey fiise ah in intuu usoo baxay loo qaada la rabay, ayaa waxaa la sheegay qolyo isaga u dhow oo weliba sodohdii ay yacni qaar kamid a ay yani waxaa weye ay yani kusoo yani hogaaminaysay, ayaa waxaa la sheegay inay weerar kusoo qaadeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay ninkan inuu kufsi ku dhex geystay magaalada Dire Dhabe, oo la sheegay halkaa iyada ah in ninka muxuu ahaayey uu ku kacay fal gabar isaga markaa iyada ah ee waxaa weye kolley wada hadal miya mise wada xiriir ka dhexeeyey, mise habeenkaas kolley waxaan u malaya kolley ay laba qof wada sheekaystay, qof yani waxaa weye gurigeeda ugu tegay miya ahayd ma aqaano. Waxaa leeyahay gabar buu kufsaday, oo weliba ninka wuxuu doonayaa in barnaamijka u socday in laga kansalo ayuu macnaha ka baqay. Sidaa darteed wuxuu iska dhigay qof asaga victim ah, kaarkaasuu xoqday. Yani kaarkaa isaga uu xoqdayna waxaaba la leeyahay waxba kamaba jiraan, oo waayo sodohdii in maanta la yidhaahdo way sumey rabto, way dili rabtay, asbaabta keenta waa maxay? Sidoo kale ninkii Saadaq John ahaa oo weliba aad wada taqaaniin, muxuu ahaay Ismaaciil Cumar Geele staafkiisa qaar kamid a waxaa wey aan dhihi karno ku tilmaami karno, ayaa waxaa la leeyahay oo Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa qabay si kale aan kugu dhigana, ayaa waxaa la leeyahay arrintan asaga laftirkiisa uu ka dambeeyey oo lug buu ku lahaa. Haddaba sheekadaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa, maxaa ka jiro, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Bal muuqaaladan aadka u faraha badan ee ku saabsan in Maslax Mideeye la leeyahay, Maslax arrinta uu sheeganayo siduu asaga ummadda ula soo shartagay ma ahane, inta yani waxaa weye isaga uu geystay ee ah in intuu kufsi geystay oo weliba yani ka baqay yani fiisihii in laga kansalay iyo waxyaabahaas, miyaa run ah mise tan kalaa run ah? Bal muuqaaladan hal mar waxyar la dhigo.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Sidaa wada ogeedeenba, ninkii Maslax Mideeye ahaa asagoo ooynaya live soo galay, markaasoo dhah waa liidil rabaa, waxba ay bursanaya, waxba ay yeelaya. Horta laba nin oo kaamirada ku qabtaa jira, labadaa nin waaye. Hadday wax ku dhacaan labadaa nin halbaadi gobo mar koowaad. The second, waxaa maqlay Maslax Mideeye inuu saan noqdo suna la siiyey. Liveka markuu ku jiro horta wuu sumaysnaa asiga dhanbo. Waxa ka dambeeyena waxay ahayd sodohdiisa oo weliba gabadhii uu qaba, xaaskiisa oo Faransa degan, hooyadeed oo Jabuuti joogto. Waxaan la sheegay hooyadaasna inay TikTok isticmaasho, dadka TikTok isticmaalo live-afka soo furta inay kamid tahay. Waaba sodoh abdheed oo TikTok garad eh. Waxaan kaloo maqlay wiil kaloo Ciise la dhahayo ay ka hadlaya arrinkaasi weliba qolka Xuseen Oji. Wuxuu kaloo sheegay inay is haysteen jaaliyad inuu ka tirsan uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay nin la dhahay Saadaq John inay is haystaan Maslax Mideeye, oo dad asigana dadka inuu dhibaatay uu rabay kamid yahay. Hadda maadaama uu samaysan yahay oo sunta xoogaa uu ka badbaadalaya ninkii Maslax, markii uu soo caafimaadana arrimaha Saadaq John iyo arrimo kaloo badan asiga ka hadli doono. Sodohdii sababtay u sameey rabtaa fahmi waaye. Kule sheekadaniiti waa kaasaa. Maslax markuu ooynayay wuu samaysnaa, intaas la socdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Aqalnabadi TV. Intay arrintu kala midmaysay iyaan sugayay shakhsi ahaanteeda. Shakhsigan baan barayaa, waa Maslax. Maslax anigu waxaan ahaa dadkii keenay magaalada Jabuuti wakhtiguu ku heesay Ciisow Buldhe. Iminkana waa ninka arkaya daraamaagii Axmaarada, ooyin beebeena, weyne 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 weyne, ooyin beebeenu wadaa. Wuxuu sheegayo oo dhan waxba kama jirto. Shakhsi ahaan attentionku jecel yahay, shakhsi ahaan waa nin attentionka jecel. Walaalayaal, markaan dalka Jabuuti keenay uu ku heesay heestii Ciisow Buldhe ee Jabuuti loo kala kiciyey, walaalayaal, waxaa dhacday inuu dib u noqday, uu Dirdhaba tegey oo ninkii wada ciidanka alaalista ugu sarreeyey Maxamed Jaamac.
Nin walaalkii oo la dadaalayaa jiro, Xasan Tarabeys la yidhaaho. Aniga shakhsi ahaanteeda intii soo wacay buu dhiniyo, Xasan Tarabeys baa 800,000 iga cunay ee Nabadiidow ii hadal. Anu waxaan ogeyn kama hadlan keer, kaala adigu ka hadal. Waan kusoo dhejiyey, waa ii gooyey. 2 toddobaad kadib buu soo wacay. War waxaan keerniyow in adeerow aad baad u dheeranaysaay, beentu wax qurux badan oo fiican maaha baan keeri, beenta iska daa. Kadib iguma soo noqon, waana waaniyey intii tolnimood. Kadib iguma soo noqon. Daraamaagan iyo filimkan wada, walaalayaal, waxba kama jirto. Haddaa videogiisa dhegaysatiin, uu isku kala jawaabaya. Waa sidii Wadani 77. Mar wuxuu ku leeyahay waa lay sumayn gaadhay, mar gabadh baa kubsatay baa laleeyahay, mar viisaagii Maraykanka ayaa lai diiday iyuu leeyahay. Moogsoonti nacam, wuxuu ku kala hadlayo waa wax inaba caadi hayn, waa nasiib darro. Una fiirsada walaalayaal, xafladiisii ugu dambeysuu sameeyey, wuxuu sameeyey lacag gaadhaysa marka laysku geeyo 8 milyan oo franka Jabuutiya. 2 milyan hablo odax goba usoo ururiyey oo reekuula guri ku dhisa Dirdhabay yidhaaheen. Hablihii markay damceen inay waaniyaanna, uu lacagta ka qabsaday. Mayaadana dhaafa buu yidhi, keerna waa teeshin jecel yahay. Bal kibirkaabay ku leeyihin habluhu heerkuu gaadhay. Waalidkii kama warhayo, waalidkii kama warhayo, dadkii walaalihii iyo Dirdhaba kama warhayo. Qol yar intuu isku soo xidhay balwadii, khamrigii iyo xashiishkii, qararam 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 qararam, kadibna cusbayaan isku macaanay, reer Soomaaliya isku macaanay, dhinaca buu galay. Bal fiidiyoyaashan ila daawada, siduu lacagta u tuurayo, siduu lacagta u daadinayo. Lacagta tolkiibaa u baahan, dadku shalay laaciisoo buldhe iyaa u baahan, waalidkiibaa u baahan, dadka Dirdhaba jooga ayaa u baahan.
Fuck a dollar, girl, pick up 50. And fuck a comma, girl, you need a
Waa arrin subxaan Allah. Bal videogan kalena ila daawa, damiyan gar nke ila eega. Walaalayaal, hadduu dad malqayuu dhegaysanayo, kibirku waa wax lagu jabo, kibirkuna ma fiicno. Inankii yaraa isla yimaadeen Sharma Boy maanta Maraykankuu joogaa. Shalay markaan Xuseen Qortaagu dirnaan ka nidhi waraan soo kaxayno, qurbahan keenno amba Maraykankaan keenno, waa in adeerkii rumaxo oo isku qabiila Xuseen Qortaad fuck off buu ka yidhi. Marka kani hadduu qof malqayo, khamrigan iyo sakhradan iyo da'dan ku bartay, weynista ku bartay, walaalayaal, haddii aad malqaysiin, aqilkiina ka waaniya. Waxaanuu sheegayana waxba kama jirto. Dalka Jabuuti jaajuusnimadu waa number one. Hadday waxaa jirto markaa raba waa la malqila. Naag Canfaruu kubsaday, maxaybuu kubsaday, bishuba horteenna iman ee aniga shaqsi ahaanteeda uma maleeyo inuu naag kubsaday. Waxaana waa fake, waa bug, waa filinay samaysteen isagiyo Xuseen Ojigu kani ogaadeen. Markii dambena waa ka Xuseen Ogaadeen ku tufayay isaga. Marka walaalayaal, Ciisow, laabdilaha laabjileecan iyo hablahan dumarka iyo waa la dilayaa iyo Canfar baa dilaysii iyo cusbayaan baa nacab iyo waxa waxba kama jiraan, waa been. Keer waa sakhraan, xashiish buu ku darsaday, waa kaa wuxuu samaynaya inaad arkaysiin. Magacii Ciisuu ceebeeyey, sharaftiisii buu ceebeeyey. Haddeed yaa wax ka dhagaysanaya? Waragankii sakhraankaa Ciise unbaa la odhan. Nasiib darro, aaqil nabadiid.
Horta dhimay aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay, waan soo kacay, waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso oy meel fiican kusoo dhammaanayso. Badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay, xanuun hebel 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 la dhuu qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaasuu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay, dad views raadinayo dad. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qofka ag dhow qofka ay arrintaa qabsatay, inta dad ag joogtay ee ka ag dhoweyd arrintaa marka walaalkay qabsanaysay. Hadda waxaa ka hadlayo dhammaan waa dadan goob joog ahayn. Qof walbana malihiisa iyo wax si u maleynaya buu ka hadlayaa, ayagoo aan dhehayni saas baan u maleynaynaa, laakiin dhahaya saasaa ku dhacday. Marka waad iska dareemaysaa viewska marwalba qofkii suuqa haysta uu u shidan yahay.